Xafiiska xiriirka kubadda cagta waan u dhannahay, anigii xogayihii guud ee xiriirka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa, shir jaraa'id oo xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda aanu saaka subaxnimadii ka wada hadalnay, oo in badan dadweynaha Somaliland ay sugayeen, dadweynaha Somaliland ay in badan isweydiinayeen. Shirkaa jaraa'id oo ah in xiriirka kubadda cagtu markii uu urku galay oo howlo badan ka shaqeeyey, wasaaradda warfaafintana ay si fiican oo qurux badan iskula fahmeen in saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda isboortiga, wala si saxaafadda qaabilsan isboortiga shaqadeedu tahay isboortiga, inay si weyn ay uga wada hadleen in loo fasaxo baahintii ciyaaraha, oo in dhaweyto oo aad ogeydeen in TV-ga qaranka oo keliya baahinayey. Markii aan ka wada hadalnay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, waa isla fahanay in loo fasaxo oo loo sii daayo saxaafadda si ay u baahiso, maadaama ujeeddadan ka leenahay tahay inay ciyaaraha Somaliland gaadhaan meel fog. Taa weeye taa annagu aanu ka duulaynay, taa weeye taa annagu aanu doonaynay, in ciyaaraha Somaliland meel wanaagsan oo qurux badan inoo gaadhaan, dadkana wada gaadhaan. Haddaba waxaa jira shuruudo amba arrimo ku xidhan sii deyntaasi, oo ah in saxaafaddu xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee warqad ogolaashaa ka qaadato. Ta kale waa inuu saxaafaddu ka sharciyeysan tahay wasaaradda warfaafinta, oo iyadu ah bartii ugu sarreysay ee saxaafadda ee xukumaysay, in wasaaradda warfaafintu ka sharciyeysan yahay TV-gaasi baahinaya ciyaarahaasi.
Mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa Sky Cable TV. Waxaa kaloonu mahadnaqaya guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Khadar Jiilaani oo inala wadaagaya shirkan jaraa'id. Insha Allah haddaynu ka hadalno Khadar intaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, wixii naga saarnaa ama baahintii, waxaa la isla qaatay in loo fasaxo TV-yadii sportska ama TV-yadii dalka ka jiray dhammaantood inay baahin karayaan ciyaaraha horyaalka inoo bilaabmay. Taasay ku baahin karayaan, sidii guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay, kow, in ruqsadii TV-nimo ama loo ogolaaday ay ka haystaan dee TV-ga qaranka ama wasaaradda warfaafinta ee mas-uulka ka qarankan baahintiisa. Ta labaad, ogolaashaheedii ama shuruudihii ama shardiyadii lagu xidhay saxaafadda sportska baahin karayso, iyaduna ay siin doonto xidhiidhka kubadda cagtu. Labadaa unbaa ka hortaagan inay labadaa soo buuxiyaan shuruudood. Wax kale oo kharasha ama shilimaada oo lagu xidhayaa ma jiro. Labadaa shuruudood ee guddoomiye ku-xigeenku uu ka hadlay un sidii loo buuxin lahaa, in TV-gaasi uu haysto ogolaashihii baahinta dalka oo uu ka qaadanayo wasaaradda warfaafinta iyo ogolaashihii ciyaaraha ama horyaalka uu bixinayo xidhiidhka kubadda cagtu. Labadaa markuu buuxiyo, TV-gaasi waa baahin karaya ciyaaraha ama horyaalka inoo socda.